Shantaa shuba.
Aamus waryaa, bilaa dhaqanyo. Anaa ku ag fadhiimaa, dadkaa weyn cay kartaa. Hadduu isiga xishoonin, waryaa, xishoo, waryaa, xishoo. Hadduu isiga xishoonin, xishoo, waryaa.
Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad waqti fiican qaadanaysaan.
Gabadhani waxay dhaajinaysaa dadka afka la oo Ilaahay sidaas ku abuuray, laakiin ayada ma ogo in Ilaahay sida tan uu awoodo inuu ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteeda qaaliga, waxaan diri jirnaa adigoo caafimaad qaba maalintii jirtaa muuqaalka sinimada ku daawa doontaan. Ugu horeenba update saa socotid wax walbo dhacay, muuqaal xiisa leh, xiisa leh, kuwa fanaya iyo kuwa xaalad taagan ka hadlaya. Subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Inta u guda galay muuqaalkeena ka hor, YouTube-ka aan qaybta commentiga soo dhigi doono waa team lagu magacaabo tiimka mataanaha oo aniga aan ka tirsanahay. Marka codsi waaye, please, ilaa caawa 1000 subscribe hala gaarsiiyo. Linkiga raaca, from Siki Honestina u qora halidin arko waayahay. Aan u gudagalna muuqaalkeena. Marka muuqaalkan sababtada waa dhowr qodob, waa muuqaalka ugu faniisanaa dhihi karaa. Qodobadaas oo kale ah Socdaal haddaa arki jirtay oo dad aflagaa deenayo amba adiga dhibaato social media ka wado, haddana waxaa idiin wadaa Socdaal oo hooyadiis canaanayso oo caadi u garaacayso. Haddaba hooyadiis. Midda kale, Socdaal horta hooyadiis qof weyn ma ah, laga yaabaa ayadoo yar inay dhashay, waa hooyo iska dhexaado aan aada u weyneyn. Marka isagoo afligaa deynayo Shantaay ayay hooyadiis kaamirada daaratay ayay canaananaysaa. Socdaal kulli maanta age lagu canaanta ma joogay, waa nin weyne, moosgarto. Iyo weliba qodobka labaad, ninkii ahaa Xali waa la keenay. Soomaali haddaa ka dhalatay, amba isqari, amba intaan soo duub, amba adiga wejigaa qarso, last waa iskeenaysaa. Waa ogeedeen ogaansha maa lahaa ninkaa laleeyahay isagoo intaasan isqarinaya waa la keenay. Haddaba Xaliya marka isagoo goob oo aroosa ka hadlaayo ayaa muuqaal laga duubay. Wuxuu isku dayay dadkii jooga xafladaas inuu moobilada ka damiyo oo intuu hadlaayo aan la duubin. Hayaa le moobilada laga daminaya hadal, misne qof baa si dhuumashada u duwanaya odayga, saas korna uu ka sacbinaya, hoosna uu ka duwanaya. Xaliim maba ogeen muuqaalkan, wac waagaa u bariyay, social media lasoo dhigay muuqaalka. Qodobka ugu dambeeya ayaa sidoo kale gabadhan ayaa rabaa inaan fariin la gaarsiiyo kadib markii TikTok ay soo dhigtay muuqaalo ayadoo abuurista Ilaahay ku ciyaarayso, afka iska qaloocinayso. Gabadhi waxaa ogaataa afkan ah saan leedaa inuu Ilaahay awoodo inuu soo celinba oo dhab intuu kaa siiyo bari kaaga leexiyo. Marka uunka Ilaahay laguma ciyaaro. Gabadhan qodobka ugu dambeeya ka dhiga doonaa. Qodobka labaad waxaa ka dhiga doonaa arrinta Xaliye. Waxaa ku bilaabi doonaa ugu horeenba arrinta Socdaal. Socdaal oo hooyadiis canaananayso waa kana ila daawada.
Shuba shantaa shuba.
Aamus waryaa, bilaa dhaqanyo. Anaa ku ag fadhiimaa, dadkaa weyn cay kartaa. Hadduu isiga xishoonin, waryaa, xishoo, waryaa.
Bismillaahi raxmaan. Socdaal rarbaaxada ku dhacda waa maxay? Qaraxa umalaynaya be Shantaay ha asagoo dhihi rabo ayaa lagu dhejiyay baac. Aamus waryaa yah.
Shuba shantaa shuba.
Aamus waryaa, bilaa dhaqanyo. Anaa ku ag fadhiimaa, dadkaa weyn cay kartaa. Hadduu isiga xishoonin, waryaa, xishoo, waryaa, xishoo. Hadduu isiga xishoonin, xishoo, waryaa. Adigu cunug yaraatee. Aamus waryaa, ma ag caytimi kartaa?
90 maalin nifci caayo meel iska fadhiisana.
Us waryaa.
90 maalin nifci meel.
Socdaal wuxuu leeyahay hooyo 90-ka maalin fici intuu caaya ani iska fadhiisana uu sorya ayaa leeyahay. Cajaa'ib.
Aamus, aniga ilmo caytama, aniga ma weligay ma dhalin. Us waryaa, dadkaa weyn Adiga baariyaa tahay, adiga baariyaa tahay, adeegi baariyaa tahay, hooy, adiga baariyaa tahay, laakiin isku facmiidiin ilmaha facaada lacaytan adigaas cirada laa lacaytan waryaa, waa dhaqan xunta.
Anaa ku caaya maaragtani.
Aamus, us waryaa. Aniga wiilkeyda baari waayo, adeega saa ii doono.
Wah, dharow dhaqayaabi waxaa leeyahay cunugayga baari waaye. Cajiib. Socdaal goormuu caruur noqday? Yaa waa adiga life u canaananaya kaamirada daartee. Wallahi kaamiradan intaa hortaaganta waxba filo. Social mediaha waa lagu waashtaa markii leeyahay waa iska sida.
Asaa aniga ii maxay aheede, wiilka waaweynaa joogo, laakiin maanta asaa ii taqtaaqa. Ani Sheekh Shataawo inuu wiilkeyda ooyo ani ma ribi. Aniga anaa ku raadsanaayo, wiilkeyda ku caay ma haayo, ku aflagaaday ma haayo, laakiin anaana ku raadsanaa.
See camal ee hooyo inaan xal wada umalaynaye oo wiilkaaga ceshanay sida kulaha wiilkayga Shantaay afku kala bixi lahaa, Shantaay haystaa micnaha kulaha anaa ku raadsanayo. Ee Socdaal maxaa dhantaa? Marka Socdaal waa canaanatay, ma ka dhacdin macnaha anaa ku raadsanaya.
Aniga aa ku raadsan, an cunugeyda baari u yahay. Maanta waxaa la cuni lahay saa noo keena, dharkaas asaa ii dhaqo, wax kasta asaa ii qabto.
Wax ani cishto waa qabaa shantaa.
Wax cishanaa ma leh. Oday oo habaaranoo shiiq sheeganoo 90-ka dad cayna wax cishanaa ma laha madaal.
Shantaay waa ujeedaa, aniga waxay ceshtaa leeyahay, adigna wax ku ceshta lahaa. Horta Shantaay ayaa looga dacwoodaa. Shantaay aniga 2022-ka is qabsanay kow dhaa oo muddo wiig dhan isoo caynayo oo xitaa gaalnimo igu tilmaamay, cid aa ugu dacwoodaa waaye.
Shantaay dad looga dacwooda malaa.
Hadaa uu Ilaahay ka baqaayo, muslimka macay leheen.
Yuusuf Yunaani, Socdaal Asad Xaajiyow.
Ballan aad habartay social media ma dhex fadhina, malas wada maqlooya.
Waa lasmaqlooya.
Dadka mas arkooyaan. Hooyaday markhaati ma ka tahay Sheekh Shantaay mar dambo hadduu isoo caayo amba wax iga sheegin?
Mar daba ma jirto, haddaaba raadsanooyaaba ani.
Ee see camale hooy, waxaa waali waay kulaa meeshu ku kaadi lahaa raadsado. Ee markii hore suuliya ku kaadi lahay, maxaa waa suuliya baa ka hor istaagaysid? Cajiib. Socdaalow, adaa ku xamili weyne, haddana hooyadaa maa noo keentay kulaha Shantaay meesha ku kaadi lahaa ha raadsado. Midda kale, Socdaal iyo Shantaay maxaa isku diray? Maba heshiiyaan miya? 90 ma isku dhegan yihiin ya mar walba is murmursanaya. Midda kale, Xamar isa joogaan walaalayaalo, Muqdisho isla joogtiin, iskool buluusi isku balansade fir ya gacmaha iskula taga. Markaas waxaan huwaa labadiina midaa laga adkaanaa, kadibna nabad iyo istareex iyo ayaa kala helaysin. Laakiin intaas ka daba raaracdiin oo adina hooyadaas soo wadaysid, Shantayna caytamaayo, weji xuux ku leeyahay, ani waxaan aaminsanahay labadiinaba inaadan nabad kala heli doonin, kala hari doonin, isdeyn doonin. Marka raggan ha laisku balamiyo si nabad iyo istareex loo helo. Waayahay, qodobka labaad, qodobka Socdaal iyo hooyadiis halkaas kaga bixina. Hooyadiisna kaftan waayo. Hooya waxaa kule hore u soco inaa wiilkaaga canaanato, ceeb maaha, waalid ayaa u taa taas. Ninkii Xaliye ahaa wuxuu in muddo ah uu dhaho daanyeer yaa daanyeer loo noqonin, gabdhaha yaa daanyeer loo noqonin, lacagtaa ilaasha. Odaygii uu dambeyn waa la keeno muuqaal wac isagoo taagan. Xalii mogtay muuqaalada markuu taagan yahay wuu diidi jiray, ma ogolaan jirin, wuu isqarin jiray macnaha. Gabdhaha ka duumanka, gabdhaha ninkaa way neceb yihiin Xali, adduunka u neceb yihiin. Gabdho badan ayuu bariis ka wasaqeeyey oo rag badan iska haysto, daanyeer uu ahaa, lacag ka cuni jira ayaa markay daawadeen cashiradii Xaliye, raggaasi lacagtooda dib ay u ceshteen, baqiilay noqdeen macnaha, lacagtooda ceshteen. Waxay dhaheen Xaliyaa soo daawane, waa aqliyeysane. Odayga marka isagoo beel xaflada joogo ayaa wuxuu dhahay xafladii inta hadlaayo kaamirooyinka hala damiyaa li duwan. Sidii la isku ogaa marka in aan ninkaan muuqaal laga duubin. Gabdhaha hoos, gabdhaha mugte xaflad markay aadayaan waxay wataan, ii sheeg, dhar waaweyn ay wataan. Gabdhihii amka waxay dhahay kuma duween. Gabdhihii gabar kamid ah kaamirada qaarsatan mobilka hoos korna ka sacbine, hoosna oday ka duwanaysaa. Cajiib.
Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad waqti fiican qaadanaysaan. Hambalyo waxaan leeyahay walaashay Roda Cali Xasan iyo Ayuub. Waxaa waaye aroos cusub baa marka.
Xaliyo waa kula kaftame niyo gaabanida yaa war waxaa maa social media naga dhibay gaabin badan Xaliye.
Waryaa Xaliyo, ii waran.
Magacaaga iyo meeshaad joogto, waryaa layma dhaho.
Bisinko, war ummadaa dhib badana Soomaalida ka dhalatay. Ogow, every time ya ama anytime waa lagu keeni karaa.
Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad waqti fiican qaadanaysaan. Hambalyo waxaan leeyahay walaashay Roda Cali Xasan iyo Ayuub. Waxaa waaye aroos cusub baa marka qaylada yareeya, okay?
Waayahay, qodobka ugu dambeeya markii Xaliga kaftankiisa waa kasoo tagaynaaye, waxaa rabaa qodobkan waa baaq. Gabadhan walaasheena rabaa inaan wax u sheego. Gabadhan TikToka waxay dhaqan ka dhigtay inay soo dhigto afka iyadoo saan dheeso, inta u wareejinayso, afkii kala qaloocinayso. Gabadhan marka hal iyo labo ayaa rabaa inaan dhaho. Dad badan waxaa jira, ogow, saan aa matalayso alla ka dhigaba oo taagan waryaa mar afkaaga kuu soo celi oo ummadan kaala mid dhigo. Marka adigina afkaaga kugu saxan ayaa qalqaloocinaysaa. Commentiga dad kuusoo qoray akhriso walaashii. Commentiga waxaa lagu soo qoraa: war gabaray, ma Ilaahay ka baqdid? War waxa ma iska dhaafsid? Ilaahay wuu awoodaa, wuu kaa dhigi karaa afkii oo sax waa sax. Followga araadinaysid iyo viewskan araadinaysid, afkaaga hadduu kaa qalooco maanta kuuma soo celinayo. Ila daawada muuqaalka.
Dareemo kolkan meel kula jooga macaan, wax mashaakila ma dareemo, wan maqsuuda markan ku arko.
Ayada waxay ka tahay jiliin iyo views ku raadi iyo TikTok ku kala kacsa iyo, laakiin ma ogo dad ka mid a dadka adduunka ku nool, siiba dad Soomaali ah oo afkii sidan ka ah oo habeenii maalin ku ducaysto: "Ilaahayow, ummadan afkay leeyihiin oo kale isi, Ilaahayow afkayga ii toosi, Ilaahayow afkay." Dadaa ku ducaysto. Adigana baashaal iyo waxay kaa tahay kaftan iyo marle views raadsa iyo TikTok kala kacsa iyo ayay kaa tahay. Wax kasto laguma kaftamo, wax walbo kaftan lagama dhigto. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeena duhurnimo. Waxaan leeyahay macsalaam. Waxaa muuqaalka kala leed commentiga intaanu qodob waxaa kala leed qaybta commentiga nala wadaag. Peace and love.
Waryaa Xaliyo, ii waran.
Magacaaga iyo meeshaad joogto, waryaa layma dhaho, Xaliyaa lay dhahaa, okay?
Waa caadi waryaa, wax jirtee waxaan ku magacayga fulsantaa.
No, Xaliyaa lay dhahaa. Jooji, jooji dhacdayska. Magacayga Xaliya waaye.
Dr. Xali Cali baa la dhahaa. Tartiibtaada.
Barasho.
Magacaaga iyo meesha joogto.
Barasho wanaagsan. Magacayga Filsan baa la dhahaa. Waxaan kuu joogaa Jarmal. Kowdhe.
Aniga ima joogtid, laakiin danahaagaad u joogtaa. Okay, meeqa jir baa tahay, Filsan? Meeqa jir baa tahay? Jarmalka joogta, meeqa jir baa tahay?
Waxaan ahay 19.
19 baa tahay.
Beat, drop the beat, DJ.
Ku dami, ku dami. Okay, time ma hayo, time ma hayo.